Oo khulafada ah aad waxaa u fiicnaa lahayd inay qasaa'idka macnahooda ay bartaan. Qasaa'idka waa mawaacid, waa xikam shiikha lisaankiisa wixii ka soo baxa. Qofku haddii uu yahay caarif bilaahi, waxa afkiisa ka soo fulayo dhan wada xikmo waayo. Sheeweysna wuxuu ahay Sheeweys Dheere raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar. Shaykhana Sheeweys wuxuu ahay caarif bilaahi u ahay. Waad arkaysa qasiidada laga aqriya, waqul laa ilaaha ila Allah wa hada huwa cahdullah. Macnaa kelimatu tawxiidka ku dhawaaq. Kelimatu tawxiidkana waa ballankii Ilaahay uu leeyahay. Wax Ilaahay addoonkiisa uu kula ballamay waa inay kala yeelaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Ballankii Ilaahay waxa waaye cahdigii Ilaahay oo weliba awaliintii iyo aakhiriinta uu kula ballamay waa kelimadaas tawxiidka. Wa hada huwa cahdullah. Waqul yaa saaxib qowla Allah. Lisaankaaga haddii wax ka soo baxayaan, wax Ilaahay ka raalliyaa ka soo baxaan. Qowlallah waxaa laga wadaa ama Qur'aan ku akri lisaankaaga, ama ku tasbiixso, ama ku tawxiidso, wax uun ajir iyo thawaab aad ka helayso oo Ilaahay aad ugu dhawaanayso lisaankaaga ku ilaali. Inta haddaa samaysan, muxuu yidhi Reways, takuunu min khawaasillah. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun aad ka mid noqonaysaa. Marka aadan idinkugu dheereeya, sheikhaan idinku wareejihaa, shiikhaan idin gaarsiiyaa, waa mahadsantihiin khulafada. Marka mar labaad, mar saddexaad waan leeyahay, shiikha qasaa'idkiisa macnihiisa marna asaga cilmi iyo xikmo iyo faa'iido idinkugu filan, waadna ka liibaanaysan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa jira? Dardaaranaa ka buuxa, waad arkaysan hadda. Waman bitariiqi Jiilaani najaa min xarri niiraani kama fi lcahdi bayaani wa jaa min qutila. Idan waman bitariiqi Jiilaani, dariiqi Jiilaani, ima shaykhana Cabdilqaadir Aljiilaani algawth alaclam qadasa Allahu sirahu, jidkiisa qofkii marta najaa min xarri niiraan. Marka horta marka ugu horeysa ma garanayna horta dariiqa Jiilaani wuxuu yahay. Dariiqa Jiilaani waa inaan baranno asagii horta wuxuu ahay, shaksiyadiisa, wuxuu qaba jiriyey. Imaamu Buudi raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar maruu ka hadlaya shahiidkii asaguu soo qaatay, wuxuu yidhi raggii oo ahay axbaabta Ilaahay oo caarifiinta ahay oo suufiyada ahay, raggii hore wuri aniga ma aana la kulmin, laakiin qara'tu taraajimahu, waxaan aqriyo wuri taraajimtoodii. Taraajimta marka waxay kuu xiraysaa qofkaas noloshiisii sida heeday kuu xiraysaa. Ma xasuusatiin shaykhana Cabdilqaadir Aljiilaani 40 sano waa qof cumrigeed wax ku dhow cishaha weysaduu ku dugto salaada subax ku dukan jiray. Waa 40 sano, ma aha laba cawo, saddex cawo, afar cawo ma aha. Wuxuu intaa u soo jeeday waa inuu wanaajiyo xiriirka asaga iyo rabbigiisa u dhexeeya. Annagana waxaa nagala rabo inaan sheykha baraka iyo madad oo dhammaystiran waxaan ku heli karno waa inaan ila taraajimtiisi bal akrino, mujaahadadiisa iyo raadadiisa tu nafsigiisii aan aragno, siladiisa asaga iyo rabbigiisa u dhaxaysa aan aragno, markaas aan haddana naftayna ku dabaqno. Marka sheikha wuxuu yidhi, markuu sheekhana Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, alimaamu Ibraahim Dusuuqi iyo raggaa markuu ka soo hadlo, wuxuu yidhi: haaulaa'i yumathiluuna nubuwata ilaa annahu laa waxya. Macnaa dhaqankooda haddaa aragto, ambiyada Ilaahay dhaqankoodii aad soo xasuusanaysaa, khayru khalqilaahi dhaqankiisii, xagga akhlaaqdii, xagga aadaabtii, xagga ku-xirnaashadii Ilaahay, xagga ku-xirnaashadii diinka, xagga waxyaabihii bidacdee xumaanta la dirirkeeda, hadday xaq caqiida ahaa laheeday, xaqiiqi hadday ahaa laheeday. Waxaad arkaysaa yumathiluuna annubuwa ilaa annahu laa waxya, waa loo soo waxyoohaynin. Idan marka waxaa xaqiiqo ah sheekhayna Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani waddadiisa qofkii marta inay najaa min xarri niiraan ay tahay, shaki kuma jiro. Laakiin waa inaan raadinno, inaan ku soconno in kale horta ina baxsi nafteynana ku samayno. Najaa min xarri niiraan muxuu ku xijiye? Kama fi lcahdi bayaani. Cahdigaas waa maxay? Cahdigaas waa cahdigii Ilaahay awaliinta aakhiriinta uu kula ballamay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Ilaahay inaad ka cabsatiin. Ummadii hore, ummadaha oo Muxamadiyada ah, wasiyadaas naga dhexaysa. Wahada cahdullaahi kama fi lcahdi bayaan. Ballanka Ilaahay marka wuxuu ku qaaday qof allaala qofka Ilaahay ka cabsadoo adeeca inuu jannada gelihaayo, qof allaala qofka Ilaahay caasiyana inuu asagane Haddii iimaan uusan ku dhimanin, naarta uu gelaayo. Idan marka cahdiga la sheegayo waa taqwada, kamaa fi cahdi bayaani wa jaa min nuxuutillah. Idan marka khulafada mar labaad, mar saddexaad waxaan kula dardaarma inay qasaa'idkii akhrihaan, macnahooda bartaan, iskuna dayaan in waxa a'imada oo hudaada ah oo xurafada ah oo kumalada ah waxay ka hadlaayaan maba gaari karna, laakiin fatashabahuu in lam takunuu milahum ina tashabuha bilrijaali falaaxu. Tashabuha inaan samayna. Aada umahadsantihiin. Sheekhaana kusoo dhaweeyaa Sheekh Maxamed, fadla tafadal sacaadatuka mashkuur.